Dhulka la bixinayay oo naqshadihii ka warqab ha noqoto ama kuwa naqshadaha si gaara u ahay ha noqoto, intaasoo dhan ayaa la maraa. Ugu dambeyn, haddii arrimahaas la waayanay, xeerka iyo shareecada Islaamka waxay qabtaa in qofka la dhaariyo, dhinacyada la dhaariyo.
Gudoomiye, sidoo kale inta badan maxkamaduhu waxaa si joogta usoo gaara muranada ee aadka u badan ee dhulka la xiriira. Waxaa ognahay dabcan markii dowladda dhexe ay burburtay, dokumentiyadii dowladda in dadka ay gacanta u galeen, waxyaabihii dabcan gudbay ka mid tahay. Marka qaarkood oo kale, sidee loo kala saaraa muranka dhulka maxaa ku aadan dadku inay lahaanshaha isku haystaan oo qof walba documenti uu wato? Maxaa ku xalisaan?
Cabdirashiido, runtii waa caqabad weyn arrintaas, waana cid kastana waa ku baraarugsantaho oo dalka joogta. Tusaale ahaan, dhul documenti dhul waxaa soo saara dowladda hoosaa soo saarta. Dowladda hoose documentigii dalka markuu burburka galay, documentiyada waa la kala qaatay, qaarna shaksiyaada naqshadihii qaar qaateen, diiwaanadiina waxaa qaatay dadaa qaatay. Xeerka marka xeerka habka madaniga marka laga hadlaayo, markii garsooruhu oo u baahdo in documenti la hubiyo, wuxuu u diraa oo xeerku farayaa oo markii lagama maarmaan noqoto in uu u dira ay tahay hay'adii documentigan soo saartay inay soo hubiso oy tiraa documentiga annaga waa naga soo baxay, diiwaankeena waa ku jira. Caqabaddu waxay ka timid marka hay'adii loo diri lahay diiwaankii ay ka fiiri lahayd iyadu ma hayso. Waxaa lagu qasbanaadaa marka qaar marka diiwaanadii oo dalka dibadiisa yaalla oo shakhsiyaad ay haayaan in loo diro oo ay la yidhahdo soo cadeeya diiwaanka ma ku jira documentigan mase kuma jiro. Sidoo kale naqshadihii waa lala kala tegay. Magaaladan waxay leedahay town plan ay leedahay, waxay leedahay naqshado waaweyn ay leedahay, naqshado guud iyo kuwa gaar ay leedahay. Naqshadihii sidii burburka u dhacay, sidii documentigii dowladda oo meesha uga baxay uga baxeen, qaybo kamidna dad ahayo. Waxaa lala kaashadaa sida kasta oy suurtagal ku tahay in go'aan garsooruhu kusoo saaro ayuu isticmaala, ama ha noqoto inuu diiwaanadaas ka raadiyo, ama ha noqoto inuu naqshadii raadiyo, ama dowladda hoose inuu la kaashado, waxuun uu la kaashaday noqoto, ama dadka khubarada ahay ee jooga waagii dhulka la bixinayay oo naqshadihii ka warqab ha noqoto, ama kuwa naqshadaha si gaara u ahay ha noqoto. Intaasoo dhan ayaa la maraa. Ugu dambeyn, haddii arrimahaas la waayanay, xeerka iyo shareecada Islaamka waxay qabtaa in qofka la dhaariyo, dhinacyada la dhaariyo, oo ciddii wax ku doodaysa iyo cidda kale dabcan sida shareecadu Islaamka ay sheegayso in la dhaariyo dadka. Marka ugu dambeyn waxay ku dhamaataa haddii caddayn loo waayo in la dhaariyo.
Marka qaarkood laba qof baa dhul isku qabsaday, maxkamaddu waxay go'aamisay in dhulkaas qofka haysta uusan lahayn oo qofkan kale uu leeyahay. Wareejintii marka qaarkood kale muran baa ka yimaada, ma dhacdaa?
Way waa badan tahay qaabka fulinta. Fulinada qasabka, fulina la yidhahdaa xeerku leeyahay. Fulinadaas qasabka wax ku saabsan oo dhan waa ciddii wax laga xukumay ee aan ogolayn inay wareejiso, in maxkamaddu si qasaba looga fulijiyo, laga saaro ee qofkii xaqiisa la siiyo. Waana dhacdaa, xeer dhammaana loo sameeyey. Haddii aanan maskaxda bini aadamka waxaas ku jiri lahayn, xeerka looma sameeyin. Maxkamaddu shaqaday qabtaana waa fulinadaas qasabka. Fulinada dadku haddii is ogol yihiin, maxkamad uma baahnaba, de banaankay inta ku heshiiyaan ay dhulka kala wareegaan. Laakiin waxa qasabka oo qasab ay noqonayso ayaa maxkamadda yimaada, maxkamadda sidaas qasabka ay ku fulisaa. Maalin kastaa dhulka maxkamaddu wareejiyaan.
Waayahay gudoomiye, dabcan maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka warbaahinta qaranka waxay dabcan baahinaysay kiisaska qaarkood oo live ahaa ee dabcan dadku ay imaanayeen. Arrintaasi isdhexgalka iyo waaqica bulshada iyo garsoorka maxay kusoo kordhisay?
Arrintaas runtii positive waaye. Dacwadihii live-ka ahay wax weynay kusoo kordhiyeen garsoorka, bulshada aragtidoodana wax badanay kusoo kordhiyeen. Bulshadu waxay garsoorka ka aaminsanaa jirta in garsoorku aanu wax cadaalada ayna ka jirin. Waxaa ugu wacnay dabcan garsooruhu kuma qasbana inuu dacwadaha live ka dhigo, kuma qasbana. Hoolaa lagu qaadaa dacwadda, inta hoolkaas timaada ayaa ka warqabta hoolka waxa ka dhex socda. Laakiin hadda arrintu waa ka duwan tahay. Waxaan ku talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee wacyi qaanuunaad aan lahaynin oo qofka Soomaaliga iska tabanayo cadaalad darro tabanayo, isigoo isiga laga yaabo inuu daalim yahay ama gardaran yahay oo cadaalad darro tabanayo, bal in qofkan dacwadiisa labadan qof oo muwaadiniinta oo dacwadooda la qaada bulshada loo tabiyo oo bulshadu ay ka noqdaan garsoorayaal ay ka noqdaan. Waa dhacda dabcan dacwadihii la xiriiray musuq maasuqa la xiriira sidaas oo kale. Dacwadii musuq maasuqa la iska wareysana lama arko. Sababta loo arki maxay tahay? Qof kasta oo muwaadino waa daawan jira xukunka asaa soo saaraya, hebel dacwad waa fuldambiyad waa lagu helaa iyo hebel lagu heli maayo dhahayn. Sida ay dadku u qiyaasayeen ama u saadaalinayeen u dhaceen, wax dambe oo iska warsada ama ka doodaya ama cadaalad darraa dhacda dhahaya ma jirto. Haddii laakiin lagu qaadi lahay hool mugdi lagu qaadi lahay xilligan waa in la seesa lahay ayay u badan tahay. Marka wacyiga bulshada wax weyn kusoo kordhisay, kuliyadaha sharciga iyo qaanuunka ardada iltixaaqayo gelaya ay kordhisay, galalka maxkamadda furmayay kordhisay, Bulshadii cadaaladda siday u kalsoontahay kordhisay, oo qofku inuu cadaymaha haysto ay ku xiran tahay guusha uu ka rajaynaya maxkamadda haddii uu tagay, ayay moogtahay ay aragtidaasay abuurtay. Marka galalkii waagii la furayna, galalka hadda maxkamadda ka furan way ka badan yihiin. Bulshada imaanaysa tii hore way ka badan tahay, ardada qaanuunka barata intii hore way ka badan tahay, bulshada wacyigeeda iyo aragtideeda garsoor ka qabeen intii waa ka fiican yahay. Arrin fiicana runtii oo loogu aan ugu talagalnay ayaa dhacdo aheeday in bulshada wacyigeeda wax looga bedelo dacwadahan lifeka.